Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha gudoomiyaha, Mudane Khadar Baaruud Cumar, ayaa maamulka degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex ku wareejiyey booyad biyo u dhaami doonta muddo 7 cisho ah. Booyadan ka qayb qaadan doonta gurmadka biyo dhaamiska ah ee ka socda guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana ay biyaha gaadhsiin doonta biyaha u baahan ee ku nool deegaanka Ballimataan. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Ballimataan, Xildhibaan Mukhtaar Deer Qaraar iyo Jiif Caaqil Maxamed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Maroodijeex, waxaana uu ka waramay booyadaasi iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Maanta waxa aanu ku wareejinaynaa degmada Ballimataan gaadhi booyada oo 7 cisho insha Allah biyo dhaamin u samayn doonta degmada Ballimataan. Sidii la wada ogsoon yahay, waxaa jirta abaar ama biyo la-aan soo food saartay guud ahaan Somaliland, inkastoo xaaladda duruufaha barigu ay aada iyo aada u liidato, laakiin runtii culaysyo ayaa iyaga laftigooda deegaamadan xadka ku teedsan soo food saaray. Degmada Ballimataan oo ay ku nool yihiin dad barkacyaal oo aada iyo aad u tiro badan ayaanu u qoondaynay 7 cisho booyadaasi in insha Allah ay ka shaqeyso oo biyo dhaamin ay u samayso haddii lahaydmo Ballimataan iyo intaa deegaamada ku xeeran. Biyo la-aanta ama abaartayna soo food saartay, Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa in Ilaahay inaga dulqaado. Xukuumadda, gaar ahaan guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dadaal badan bay runtii ay ku jirtaa. Gurmad baaxad weyn baa runtii laga galay gobollada bariga.
Jiif Caaqil Maxamed iyo Xildhibaan Mukhtaar Deer Qaraar iyo gudoomiyaha degmada Ballimataan ayaa iyaguna dhankooga soo dhoweeyey booyadan biyaha u dhaami doonta degmada Ballimataan.
Sidaa la sheegay, duruufo adag baa dalka imika ka socda. Gurmad baa meeshii walba loo bilaabay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha way mahadsan yihiin iyaguna iyo maamulka jira iyo dowladduba. Waxaanu ku talinaynaa ninkii jeebkiisa wax ku jirono, xitaa shaqaalana ha ahaadeen, aakhiray kaaga horeeyaanoo kaa baastoobi maayaane, dadkaa baktiyaya inaad wixii aada hayso wax ka siiso.
Gaar ahaan degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex waxay la gaar tahay waa degmo ay ku nool yihiin barakacyaal abaartii 2016-kii dhacday ay saameysay. Marka meelaha aadka noogu daran waxaa ka mid ah kaamka barakacyaasha iyo meelo kaloo aan baraaga lahayn. Marka waanu ka guddoonnay deeqda, annaguna waxaanu ku dadaali doonaa.
Xaaladda taalla maanta waddanku waa xaaladaynu wada ognahay. Weliba deegaanadaas sidaa la sheegay, waxaa jira deegaanada hawdka sare inaan roob aanay helin. Markaa culays badan iyo barakacayaalbaa iyagana culays badan soo saaray. Sidaa aawadeed aada iyo aad baan ugu mahadnaqnay in gurmadka meel ugu horeyna lagaga daro. Talabaad waxa weyn, maanta waxaa waddankeena ka jira abaar baahsan oo dalkii bari ilaa galbeed saameysay. Intii wax haysatayna intii kale a ku ciriiriyo. Maanta waddankii waxaad moodaa inuu sii yaraanayso biyihii iyo baadkiiba.